Aad iyo aad farxad igu ah maanta in aan joogno xaflad ay ku takharujeen ama ay ku qalanjibinayaan 85 arday oo dhammaysatay barashada axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kutubta loo yaqaana Alummahaat Asita, oo ay u barteen si loo daraaseeyey sida ugu fiican inta anigu ogaalkeeda uu gaarsiisan yahay, haddana wakhti kooban ku dhammeeyeenoo waxaa la arkaa annagu waagii hore inay tobanay sana nagu qaadatay, laakiin hadda ayagu ay ku qaadatay in ay ku daraaseeyaan sannadii bar, weliba ay u raacsiisan tahay farsamo badan oo ay ka mid tahay in raawi walba ee halkaas ku jiro ay yaqaanaan darajada uu leeyahay, xadiis walba xukumkiisa ay ka warhayaan, fiqi ahaan wixii culummada ay ka qaateen ee qaabkay u qaateen ay ka warhayaan, in ay barteen takhriij axaadiisi Nebi sala Allah wasalam calayhim. Waxaa kaleento oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlayo magaca Raabidatu Majaalis Alxadiid Annabawi fi Somaal, in maanta ay noo tahay maalin weyn oo aan aragnay mirihii aasaaskeenii raabidada aan aasaasnay, ayadoo ma aragtay maanta aan taagannahay xilli ay nagala soo qayb galeen culummo caalami ah, culummada muxadisiinta adduunka kuwooda ugu waaweyn, haddii uusan ahayn ninka ugu weyn, kuwa culammada kuwooda ugu waaweyn ka mida muxadisiinta ayaa nagala soo qayb galeen, oo ka mid yahay Adoctor Ashaykh Alfadiila Sheekh Moxamed ibnu Shaykh Almuxadith Moxamed Acwaama iyo Sheekh Yaasir Alcadani iyo culimo fara badan oo ka timid magaalooyin aad iyo aad u badan ee dalkeenna gudihiisa iyo dibaddiisa. Dadka nagala soo qaybgal xafladdan waxay ka yimaadeen qaarkood Kenya ka yimaadeen, qaar deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya ayay ka yimaadeen, qaar waxay ka yimaadeen Kismaayo, Baydhabo, waxaa laga yimid Gedo, waxaa laga yimid Beledweyn, waxaa laga yimid Dhuusamareeb, waxaa laga yimid gobollada waqooyi. Marka dhammaan intaasoo dhan waxay daliil ay u tahay in Majlis Alxadiid ama Raabidatu Majaalis Xadiidi Nabi calayhi salaatu wasalaam in mirodhal ay noqotay intaasoo dhan. Marka annaguna aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Allah caza wajal waxaan weydiisanaynaa camalkaas inuu nooga dhigo mid khaalis ah, mid macnaha sii tarmo oo sii jira jiilan bacda jiilin ilaa yowmi alqiyaama sii jira inuu Ilaahay nooga dhigo. Culimmada hadda oo raabidada hoggaanka u ah sheekheen Sheekh Saciid ugu horreeyana waxaanu rajaynaa khayr iyo tawfiiq in Alle intay nagala soo qayb gashay juhdigaanne. Waxaan leenahay oo muxsiniinta iyo muxsinaadka, dadkii samafalayaasha ugu horreeyaan, jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.